Munaasabadan waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka socda axsaabta qaranka, siyaasiyiin, macallimiinta, maamulka iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ka warbixiyey dufcaddan toddobaad qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maalkaasi, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddaasi ay soo martay.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii toddobaad ee jaamacadda Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday, ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Waxaan hambaliyo iyo bogaadinba u diraya ardayda iyo waalidiinta maanta halkan fadhiya, ardayda oo soo maray jid dheer oo ay ku hiigsanayeen himiladoodii, maantana waxa weeyaan waxay u fadhiyaan halkan midhihii ay muddadaa dheer u soo halgamayeen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena munaasabadan hadallo bogaadin, dhiiragelin iyo dardaaran isku jira waxaa ka jeediyey wasiirada wasaaradaha howlaha guud, biyaha iyo ciyaaraha Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in nolosha Ilaahay idinku guuleeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad wixii aad u soo halganteen Ilaahay inuu idinku siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sida khayrka leh ee dadnimadu ku jirto ee damiiru ku jiro inaad sida aad u soo halganteen oo wax u soo barateen Ilaahay dariiqeeda idin raaciyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu nolosha idinku guuleeyo, farxad iyo wanaagna aad ku noolaataan.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashaa laydin baray, waa inaad dalkan ku soo kordhisaan waxbarashadii laydin baray oo aad noqotaan dad wax hindisi kara. Waan garanayaa ardaydu waxay ka fekeraysaa xaggee shaqo laga helayaa, waxbaad baratay, laakiin waxaanu idin leenahay aqoontu waa inay iyadu shaqo abuurtaa. Waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha dadka ka soo baxayaan ka awood bataan, laakiin waxaan leenahay haddaanu nahay xukuumaddii, environmentkii iyo sidii nabadgelyada ahayd iyo sidii qofku ku ganacsan lahaa iyo siduu qofku wax ugu hindisi lahaa iyo siduu qofku saaxad u heli lahaa baanu kuu samaynaynaa, adigu feker la kaada.
Dhallinyarada yaryar ee maanta qalinjabinaysana waxaan leeyahay, shaqadu gacmihiinay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay inaa haysataan yaqiin iyo samir. Haddii aad bil shaqo ku weydaan ama laba ku weydaan ama saddex ku weydaan, waa inaad samirtaan. Idinkoo nasiib u helay inaad maanta jaamiciyiin noqotaan, waa inaad idinkuna abuurtaan. Dadkaa ka shaqeeya ajaanibka ah waydaan weli idin soo gaadhina. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dowladdu ay go'aan ka qaadatay uuna wada qortay inaanay shaqo ay qaban kartaan cid qaban karto ajanabi aanay jirin. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa iminka markaad soo baxdeen dowladdu inay idinka qaaday 1000 inanba, 1000 baa la gelinayaa, 1000 baa shaqo qaran la gelinayaa. Halkaana waxaa ku soo noqonaysa wadaniyadii.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo axsaabta qaranka oo iyana ka soo qayb galay, kuwaasi oo soo dhoweeyey dadaalka ay ardaydani muujiyeen muddadii ay waxbaranayeen. Dhinaca kalena agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha waxbarashadu ay leedahay, kaasi oo maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ardaydaasi ay waxbaranayeen.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan idhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa guul baan idinka baryayaa aakhire iyo adduunba. Ilaahayna idinka yeelo kuwii dalkiinna iyo diintiinnaba anfaca.
Ugu dambeyntiina waxaa ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen.